Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa weli shirkoodii waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana lagu soo waramayaa in qeybo badan oo kamid a qodobadii ay ka wada hadlayeen hadda ay isla fahmeen labada dhinac, inkastoo weli ay jiraan kuwa ay isku diidan yihiin. Magaalada Laasacaanoodna wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiya ayaa maanta waxaa ku qabsaday rabshado xoogan, kuwaasi oo rasaas ciidamadu ay u adeegsadeen dad halkaasi iskugu soo baxay. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyana, waxaa siminaar loogu qabtay arday halkaasi lagu barayo maadada caafimaadka. Deegaanka Dhadhaabna waxaa ee wadankaasi Kenyana waxaa laga hirgeliyey maxkamad ay u dacwoodaan dadka ku nool deegaanadaasi. Dhanka wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan: ciidamada wadanka Suuriya ayaa goobo horle waxa ay kala wareegeen kooxda ISIS ee ka dagaalanta wadankaasi Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa weli magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxa uga soconaya shirka ay uga arrinsanayaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba qaabkii u wada shaqey lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Maxamed Deeq Macalin Mustaf.
Shirka madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay jiraan doodo kulul oo ay yeelanayaan labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay ayaa sheegaya in ka qaybgalayaasha shirka ay isku mari la'yihiin shan qodob oo xasaasi ah. Qodobada laysku haya ee shanta ah ayaa waxay kala yihiin: dood ka taagan magaca golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ay diidan tahay dowladda Soomaaliya inay aqoonsato, halka maamul goboleedyaduna ay doonayaan in la aqoonsado islamarkaana lagu daro warmurtiyeedka lasoo saarayo. Dood kale ayaa iyaduna ka taagan qodobka 53aad iyo 54aad ee dastuurka dalka oo siyaabo kala duwan loo fasiray, waxaana laga yaabaa in qodobkaasi dib loo dhigo. Sidoo kale waxaa la isku hayaa madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed dacwad ay soo gudbiyeen oo ka dhan ah xukuumadda Kheyre oo ay sheegeen inay duminayso labadaasi maamul goboleed. Waxaana la sheegay in shirka natiijada ka soo baxda ay ku xirnayn in xukuumadda ay soo afjarto xiisadaha ka taagan Baydhabo iyo Cadaado ee ka dhanka ah Xaaf iyo Shariif. Qodobka afaraad ee dooda ka taagan tahay ayaa lagu sheegay inuu yahay hindisa sharciyeedyada kasoo gudba golaha wasiirada ee la horkeena baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maamul goboleedyada ayaana ku doodayaa in sharciyada cusub ee loo soo gudbiyo golaha wasiirada ka hor baarlamaanka in laga talageliyo maamulada, halka xukuumaddana ay ku doodayso inaysan awoodin marka loo eego dhanka dhaqaalaha iyo wakhtiga gelayo, iyo in maamul goboleedyadu ay wakiilo ka yihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo sharciyada baas mareeya. Qodobka ugu dambeeya oo ay dooda ka taagan tahay ayaa ah arrimaha mashaariicda. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay inaysan helin wax mashaariic ah, xukuumaddana ay uga baahan yihiin qoondo mashaariic si loo wada faa'iido, waxaana laga yaabaa in qodobkaasi uu galo qaybsiga khayraadka oo dib loo dhigo. Shirkan ayaa la filayay in lasoo gebagabeeye shalay, waxaana la sheegay inay dib u dhigeen doodaha taagan. Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiya oo ololihiisii u tegay maanta magaalada Laasacaanood ayaa rabshado xoogan waxa ay ku qabsadeen halkaasi, waxaana wafdiga uu hogaaminayay musharaxa ay dib uga laabteen magaaladaasi Laasacaanood, sida warbixinta warka ay nooga soo diray waryaheena nooga soo warama magaalada Laasacaanood.
Rabshado ayaa ka dhacay fagaare uu kala hadlayay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood gudoomiye Muuse Biixi Cabdi. Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood. Qaar ka mid a shacabka ayaa dhaawacyo fudud ka soo gaadheen rabshadahaasi, walow aysan jirin khasaare badan oo ciidamada ayaa meel kasoo tubnaa, kuwaasi oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo qoryaha fudud. Ciidanka xataa ayaa ku sugnaa buuraha saarnaa. Markuu goobta soo galay Muuse Biixi Cabdi ayaa jawigu markuu ay isu bedelay sidoodani.
Rasaasta joojiya, waryaa ciidanka, joojiya rasaasta, ka daaya dadka rasaasta waree. War gaadhigaa hala banado, gaadhigaa iyo inta saaranba banada, gaadhiga inta saaranba ka daaya gaadhiga waree, waree.
Rasaas.
Muuse iyo kooxdii la socotay ayaa deg deg uga baxay goobta. Shacabka ayaa sidoo kale soo riday diyaarad nooca dusha wax ka duubta ee loo yaqaano drone camera. Xaalku waxa u ekaa mid uu Muuse ka yaabay. Ganacsada Maxamed Juubutaawi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Laascanood ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii mikrofoonka boobay, isagoona ciidamada booliiska iyo militariga gudaha goobta soo galay cod dheer kula hadlay inay shacabka xabadda ka daayaan maadaama aysan ogolaynin. Dadweynaha ayaa ku dhawaaqayay hadallo ay ka mid yihiin "Wadani hibaale", waxaana hal mar isqabsaday isu soo bax ballaadhan oo lagu taageeraya xisbiga Wadani. Ciidamada booliiska iyo milatariga gudaha goobta la soo geliyay ayaa si arxandarro ah xabadda ugu adeegsanayay shacabkani diidan ee ka soo horjeeda. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa si haleel ah kaga baxay gudaha magaalada Laascanood, isagoona xilligani ku sugan degmada Caynabo. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
In ka badan 100 arday ayaa siminaar dhinaca caafimaadka waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana siminaarkan lagu baranayay sidii ardaydaasi ay u baran lahaayeen habka caafimaadka iyo weliba gargaarka degdega ah. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Siminaarkan ayaa lagu barayay ardayda Soomaaliyeed sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda waxbarasho, islamarkaana ay u noqon lahaayeen arday ku wanaagsan dhinaca aqoonta. Siminaarka ayaa ardayda lagu barayay qaabka ugu fudud ee gargaarka degdega, sida dhiigbaxa, jabka iyo qaniinyada xayawaanada kala duwan. Siminaarkan ayaa ardayda loogu sharaxayay qaab muuqaala iyo baraatika ah, kuwa oo ay ka faa'iidaysteen. Markii uu soo gabagaboobay cashirka ayaa su-aalo waxay ka weydiiyeen ardayda macalinkii sharaxayay.
Su-aasha qabo waxay tahay, maxaa dhahday, markii loo sameynayo first aid hemorrhage, waxaa imaanaya external bleeding iyo internal bleeding. Markii oo qofka kasoo dhaawacmo xubnaha jilicsan sida caloosha kaleete, waxaa dhahday gacanta ku qabo, faashid ku duub ee gacanta ku qabo. Markaas aad gacanta ku qabatid, dhiiggas internal ma noqonaa mise external, gudaha ma u noqon kara markaas?
Dhiiggaan caloosha ka imaana external bleeding qayb ka yahay isaga, waayo haddaada taabaleen caloosha dhiig waa keeni lahaa, banaanku keeni lahaa. Laakiin sababta pressure loo saaraa waxay tahay si dhiiggii loo cadaadiyo, loo celiyo, uu jirka gudaha ugu laabto. Sababta pressure loo saara maahan in maxaa leenahay dhiigga gudaha uu sii galaayo, internal bleeding u noqonaa maaha. External bleeding waayo, laakiin stop bleeding waa si dhiigga u joojino oo meeshii gacmihii aan ka xiraynay ayada meel la xiraayo, laakiin waxay tahay waa pressure gareynay si dhiiggaas cadaadis loogu sameeyo uuna gudaha jirka ugu haro ee dhiiggan u joogsato. Qaabkaasaa loogu sameynayaa gargaarkiisa.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha jaamacadda Sohdi, Ustaad Cabdiraxiin, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka siminaarka, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu siminaarkan yahay mid sii socon doona, islamarkaana kor loogu qaadayo ardayda Soomaaliyeed aqoontooda.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ardayda ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Sohdi iyo machadka Sohdi oo barnaamijka fulintiisa leh. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Waami oo leh barnaamijka maalgelintiisa leh ayaan u mahad celinaya. Insha Allahu tacaala rajaynaya insha Allahu tacaala waxa inay muuqdaan la rabo waa ardayda, annaga ma aha. Darajadii ardaynimada waa kasoo gudubna, waa duqowna. Waxaan rabnaa marka adinka inaad muuqataan oo ardayda wax qabato. Aad waxaan u rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacala. Workshopkaas intuu furay adinku idiin furan yahay.
Ismaaciil Xaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Dekeda magaalada Boosaaso oo muran xoogan baryihii lasoo dhaafay uu ka jiray ayaa markii xal loo helay arrintaasi waxaa habeenkii xalay kusoo xirtay dekedaasi in ka badan 40 doomood oo wada agab kala duwan.
Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena nooga soo warrama magaalada Boosaaso, Xasan Haykel.
Sawaxankaas aad maqlaysaan waa dadka ka xamaasha dekadda Boosaaso amaba garbaratada ah. Si toos ah ayaa u furantay dekadii Boosaaso, waxaana ku soo xirtay ilaa iyo 8 doonyood, sida ay noo sheegeen maamulka dekadda. Waxaana sidoo kale meel ka baxsan dekadda Boosaaso ku sugan ilaa iyo 40 kale oo isugu jira doonyo, maraakiib sida raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaa shir jaraa'id qabtay maamulka dekadda Boosaaso, maamulka gobolka Bari iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Ugu horreyntiina waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Mudane Cabdirasaaq Nuur Cumar, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey muddadii ay dekadda xirneed iyo weliba sababaha dekadda ay u xirneed.
Waxaa soo gudbay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahaayey, kambanigii oo 28-ka bisha markaa la rabay inuu la wareego aan ku wareejinay. Kambaniga haddaan ku wareejinana wuxuu keenay, muxuu ahaayey, shuruuduu keenay oo shuruuda ma jiraanin. Wuxuu keenay macnaha system. Matalan wuxuu nagu soo kordhiyey in xamaaliga la mideeyo. Xamaaliga haddii mid laga dhigana waxa waaye si ay xamaaliga u shaqeeyaan labada gelin u shaqeeyaanin. Labada gelin haddii inay u shaqeeyaanin, waxaa la rabaa, muxuu ahay, in, muxuu ahay, kambaniyaasha Soomaalida oo nimanka matalan ganacsatada ah in ay, muxuu ahay, midoobaan oo hal xafiis samaystaan. Xafiiskaasna, muxuu ahay, lagu mideeyo ganacsatadii, xamaaliga lagu mideeyo. Xamaaligii marka lagu mideeyo, waxaa calculation lagu sameeyey $5 beer tankii. Markay shanta doolar lagu sameeyey, shantaa doolar waxa weeye waa shanta lagu rogaayo doonta lagu rogaayo. Shantii doolar ee lagu rogaayo doonta ayaa si khaldan loo fasirtay. Waxaa la yidhi port charge baa la kordhiyey. Port chargena lama kordhin, wasaaradda maaliyadda wax ma kordhin, cid kaloo wax kordhisana ma leh. Waa xamaaligaa la midaynayo oo ay ganacsatadu ay maamuli doonto si ay, muxuu ahay, xamaaliga u noqdo xamaali midaysan. Hadda matalan annaga kambaniga naga qaaday shaqaalihii dekadoo dhan, isagaa, muxuu ahay, la wareegay, isagaa mushaharadiisa bixinaya. Ciidamada ammaanka dekadda isagaa la wareegay, isagaa mushaharkiisa bixinaya. Xamaaligana wuxuu rabaa inuu isaguna sidaasoo kaleeto xamaali matalan, muxuu ahay, kambaniga oo kambani la yaqaan ah oo markii loo baahdo maxaa la dhahayo, muxuu ahay, shiftiga hebel halka ha galo, shiftiga xagga ha galo, si wada shaqayntu loo kor qaado oo matalan shaqada loo kordhiyo. Muhiimadda intaasay ahayd. Intiina isfaham la'aan baa ka jirtay, intaasayna u xireeday. Wax ay kordhisaa iyo wax baalkii ay u xirtaa ma jirin. Su'aasha kaleeto oo ah, muxuu ahay, intee bay xiraanaysaa? Waxaan rabnaa ilaa muddo 10 cisho ah in ay shirkaddu ay dekaddu ay sideedu horta ku shaqayso. 10-kaa cisho kadibna, muxuu ahay, waxaan rabnaa inaanu wada fadhiisanno wasaaradda maaliyadda annagoo ah iyo wasaaradda dekedaha iyo, muxuu ahay, gobolka iyo ganacsatadu in aanu wada fadhiisanno baan rabnaa. Inta aan wada fadhiisanno miiska, intaan wada fadhiisanno aanu shaxdii dhigno lagu wada shaqayn lahaa. Ila waxa weeye isbaandhaafka un baa jire. Intaa kale aan rabnaa. Maasantii.
Degmada Boosaaso, marka hore wixii shalay dhacay aad baan uga xumahay, ninkii ku dhintana waa ka tacsiyeynayaa. Hawl baanu ku jirray, ma moogin. Waxaan rabnaa dadku inay, muxuu ahayday, madaxdooda iyo maamulkooda ay war ka sugaan, laakiin nin danla ah inuusan dadka shacabkaa uusan, muxuu ahayday, dariiqyada dhoobin.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cabdilaahi Caarshe Dhaqaaj, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay u dhaganuglaadaan dadka wanaagga u sheegaya oo ay ka fogaadaan dadka xumaanta faafinaya.
Mar kastana waxaan leeyahay sidaa ha loo dadaalo. Haddii la wada hadlo wax badan baa la fahmayaa, laisaf garan waayi maayo, laakiin haddii la kala qoqobnaado wax badan baa qaldamaya. Marka waxaan leeyahay ha la iska warhayo ganacsatada, dawladda, shacabka, markaas ha la kala warhayo. Intaas weeye. Haddaan ka gudbo qaabkii dekadda u shaqayn jirtay iyo kambeniga in ku wareegshaday qaabka u shaqaynayo, waa la iswaafajinayaa. Iyadana intaa mas'uuliyiintu sheegeen weeye. Insha Allah wiig gudihii ilaa 10 casho baa la rabaa in la iswaafajiyo. Dhammaan ganacsatada shacab weynana waxaan ka rabnaa inay gacan ugu siiyaan, sababtoo danteenna baa ku jirta. Dekadda Boosaaso hadda isfahansiin mayno, laakiin waxaan odhan karaa Soomaaliya o dhan baa ku nool, Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa.
Xirnaanshaha dekadda Boosaaso ee muddada toddobaadka aheyd ayaa saameyn xoogan waxay ku yeelatay ganacsigii iyo weliba isocodkii gobollada dalka, waxaana arrintan ay sababtay in mudaharaad uu ka dhaco magaalada Boosaaso, taasoo looga soo horjeedo xirnaanshaha dekadda Boosaaso, uuna ku dhintay hal qof halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK-na waxaa habeenkii xalay munaasabad baroordiiq iyo dhaqaale ururin ah ay ku qabteen magaalada London, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo weliba xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Iyo mas-uuliyiin kale oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta horbooda jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK, waxaana ay sheegeen inay si aada uga xun yihiin qaraxyadii dhowaan ka dhacay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay sheegeen in dadkii ku waxyeeloobay ee dhaawacyadu ay kasoo gaareen ay doonayaan in dhaqaale xilligan si weyn loogu aruuriyo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay si wada jira uga qayb qaataan. Munaasabadda oo ballaarneed ayaa waxay u dhacday sida tan.
Wax kale xafladda tan ummadda rarana, ta koowaad waxaa weeye inaynu kulankan isugu nimaadno si aan u xasuusanno, si aan ugu ducayno, si aynu uga tiiraanyoonno, si aynu markaa isugu diyaarino waajibka inaga inaga saaran jaaliyad ahaan.
Waxay isugu yimideen waa tacsi, waa baroor diiq. Ilaahay weynaayo waaxid ahayna ummaddii naga dhimatay Jannatulfardowse Allah ugu bishaareeyo.
Tabaalaa loo baahan yahay, tabaalo ayaa loo baahan yahay. Tabaaladu maxay tahay? Nin waliba inuu jeeb gacanta geliyo, uu ma taqaannaa wax fiican oo magac leh, dadkana manfacu yeela sameeyaa loo baahan yahay.
Wasiirka waxaanu faraynaa oo aanu wakiil uu nooga noqonayaa, maadaama aanu ognahay inuu isagu yahay dhan garsoor iyo dhan cadaaladeed, innagana ina ka tirsan yahay, inuu naga geeyo. Waxaanu u bugnaa oo u baahannahay in naloo soo sameeyo safiir, in loo soo sameeyo dalakan.
Dhaawacna Allaha caafiyo. Runtii maynoo dhimada yani dad halyeeye ah, dad miisaan culus leh oo ka mid ah yani Wasiir Madoobe Nuunow Maxamed, qoyskii Injineer Wasiir Cumar Bongo, intii kaloo yani ehel iyo mataqaana mas-uuliyiin oo ka dhimatay yani 14-kii Oktoobar iyo 28-dii Oktoobar, dhammaantii oo Ilaahay naxariisado.
Labadii qarax oo kala dambeeyey waa u tacsiyeynaynaa ummaddii tirada badnayd oo baxday oo Soomaali ka baxday, taariikhdana aan la ilaaweynin.
Jaaliyadda UK na isku duuban tahay. Waa mahadsantihiin walaalayaal, dadkiinana garab taagnaada. Maalinta ay waxaana la isbartaa runtii maalinta dhibaatadu ay jirto.
Waa dhibaato noo taala maalin walba in ay dadkaynu dembi ayagoon lahayn ay dhintaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadaalka ay wadaan dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid oo dhexda u xirtay in maalin walba uu shacabka dhex taagnaado. Marka waxaan leeyahay baroor diiqdu annagoo dhan wayna wada taabatay, dhimashada annagoo dhan wayna wada taabatay.
Meel walba markaan tegay habeenkii qaraxa uu dhacay, subaxdii waa baxay, lacag aruurisaan galay. Qof walba wuxuu dhaha waa laiga qaaday. Qof walba wuu aruurinoyaa. Al-Shabaab xataa waa loo aruurinoyaa. Reality markaan isku sheegno, wallahi, because Al-Shabaab ma aha magaalada Muqdisho kaliya inay joogto, halkaa waynala joogtaa. Caruurteenaa la diraaya, aa loo diraayay ISIS iyo Syria. Gabadheeda gabar lasoo kortay aa loo diray.
Dadka dhibaataysan inaad loo istaago waajib waaye kulligeenba. Ani hadda waxaan ka imid Canada. Saa hadda waxaa sameynaysaan iyo si lamid ah ayay sameynayeen. Dowladda keliya in lagu mataqaana laga sugo maaha, waa inaan u kaalmeynaa dadkeena dhibaataysan oo gacanta u baahan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, isku buraajino in midnimo wax lagu gaari karo. Markii la midoobo ayaa horumar la gaari karaa.
Way naga yara maaragtay ka fudud sida hadda odayga sheegayay, sensitive wey iyaga, dhiigooda waa fudud yahay, markiiba maaragtay waana kicinayaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkeena, wixii siyaasadda isagaa inooga hadli doona.
Tiri iyo usluub habeen iyo maalin waa taagan yihiin jidadka. Markaad martaan, askariga qoraxdaas taagan, dhibkaas haysto, mishaar la-aan oo mishaarkii ku filaneen, haddii lacag yar baa la qaataa oo $100 iyo waxa lamid ah oo aada u malaynaysa in wax weyn qaban karin, yacni sicir bararka marka la fiiriyo, wiilashaas geesiyaalka ay gabdhahaas qoraxdaas ay taagan yihiin. Lama sheegayo, laakiin waxay fashiliyaan qaraxyo kuwaas la mid ah, oo waa in ayaga la siiya creditkooda la siiyaa oo niyada loo dhisaa. Waa tii haddii abaay sheegayso oo hadda waxaa way markii ay fuulayeen hoteelkii Inay isku dul istaagaan oo dadkaas soo badbaadiyaan. Geesinimadaas iyo dhiiranaantaas waxaa weeye waa arrin aada iyo aada u sarreyso wey. Marka waxaan u baahanahay ciidamadeena inaan maaragtay niyadooda dhisno. Waxaan u baahanahay in dowladdeena aan garab istaagno. Waddankan waa waddan Ilaahay khayraad badan ku manaystay, populationkiisna aada u yaryahay oo dad badan ay hindhaha ku hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya haddaan nahay aan waddankii aan dib u fiirino.
Mas-uuliyiinta xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa eedo kulul waxay u jeediyeen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Laacdheere.
Shir jaraa'id oo habeenkii xalay ahaa ku qabteen madaxda xisbiga Wadani ee xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khalkhalgelin oo xisbiga Kulmiye ka dhex wado haweenka xaafadda Axmed Dhagax ee xisbiga Wadani, isagoo adeegsanaya NGO-yada aan dowliga ahayn. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in uu Boqor Buurmadow ku milmay siyaasadda dalka, waa siday hadalka u dhigeen, dhisayana xisbiga Kulmiye.
Kulmiye wixii laga dhaxlay markii la arkay ayay dadka deegaankan degan iyo guud ahaan Somaliland oo dhammi go'aansatay in ay kala noqdaan codkoodii iyo kalsoonidii ay ku qabeen. Haddaba baryahan dambe waxaa xafiiskan ka dhacday in qolo ay ka mamnuuc ahayd inay siyaasadda farageliyaan ay farageliyeen. Waxaan u sheegaynaa NGO-yada inay ka mamnuuc yihiin inay arrimaha dawliga siyaasadda farageliyeen. Waxaa jira dallado fara badan oo ka dhisan degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey iyo guud ahaan dalkaba. Dalladahaas waa haween. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan iyagoo soo dhex maraya NGO-gii loogu talagalay inuu ahaado non governmental non political, inay yidhaahdaan shir baynu isku qabsanaynaayo dalladeenniibaa halkan imanaysa. Marka ay arrintaasi dhacdana xaflad Kulmiyaha afka looga geliyo, haweenkii oo calanka Kulmiye lagu qasboo dhakada lagaga soo tuurayo, dee tasawirka ila sawirtii loo bilaabay. Waxaan u sheegaynaa madaxda xusbiga Kulmiye iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba arrimaha noocaasa in laga waantaawo.
Shaqa dalladeed bay ahayd, dabin la soo qoolay bay ahayd. Dumarka Axmed Dhagaxna waxaan leeyahay, ka dhex ugaadhsiga laynaga dhex ugaadhsanayo ee ay maxaan ku dhayay layna midhamidhaysanayo, mabda'eenna inakoo meel ku raacnay, himilada iyo guusha inaynu ka midho dhalinna kaynu ku raacnay weeyaan.
Waxaanan leeyahay qolooyinkan barobagaadadiiyo waxaa xaafadda Axmed Dhagax la soo dhex gelaya, sanadkani wuxuu noqon doonaa taariikhaha soo socda. Sanadkani wuxuu noqon doonaa sanadkii dhuuniqaataha ayuu noqon doonaa oo loogu magac dari doonaa hadday ka dayn waayaan waxa ay kolba xaafadda Axmed Dhagax ay kolba la soo dhex gelayaan.
Kulmiye waxaan u malaynaya halkan inaanu cod u soo doonan karin. Iska dhaaf wax kaloo cod inaanu u soo doonan karin. Waxaad ku caddaynaysaa waar meyin dhalinyarteenni Liibiyay tageen. Liibiya hadday tageen maxaa cunay? Magafaa cunay? Meeyin baddii? Badda miyayna xaqsoor kaga tallaabin? Kulmiyuu haa kii ay kaga tallaabeen. Kulmiyuu haa kay halkaa uga tahriibeen. Ma u malaynaysaan haddana ay jiid kale ay berrito bixi doonto, oy jiid halkii mari doonaan, ay baddii ku dhammaan doonaan? Taas waa waxaan caqliga geli karin. Xisbiga Waddani waxaanu la qaybsannay, waxbaan wada yeelanay.
Boqor Buur Madow oo aynu ognahay inuu maalintii dhoweyd ka icilaamiyey dagaal sokeeye inuu waddanka ka dhaco oo uu runtii dadka isku diru iska hor keeno, isagoo nin nabadeed ah oo cumaamadii iyo koofiyaduu xidhay laakiin ka been sheegay, ayaa kuugu macallinaan leeya kugula yaabi mayno. Laakiin barobagandada iyo beenta aad Axmed Dhagax ka waddo waxaan leeyahay jooji.
Iyagoo hadalka sii watana waxay TV-ga Bulsho ku eedeeyeen inaanu dhexu ahayn asxaabta ku tartamaysa hogaaminta dalka.
Qolada Bulsha TV iyaga waxaan leeyahay runtii dee TV-gu TV qaran baynu u naqaanay oo dadkoo dhan u dhex ahoo la daawado, laakiin maanta wuxuu bilaabay qabyaalad iyo arrimo eexasha ku shaqayna ayuu bilaabay. May ahayn arrimaha noocaasi inuu TV ummadda ka dhexeeyo oo la wada daawanaya oo arrimaha noocaasi galo oo uu u kala eexdo ummaddii isagu markaasi dhexda u haan lahaa.
Warsame Siciid Cali, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Markii ugu horreysay ayaa hay-adda UNHCR waxaa deegaanada Dhadhaab ay ka hirgelisay maxkamad ay u dacwoodaan dadka ku nool deegaanadaasi. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Dhadhaab inooga soo diray waryaheena Bashiir Gaxnuug.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa markii ugu horreysay hirgelisay dhismo maxkamadeed oo ay yeelanaysa degmada Dhadhaab. Furitaanka dhismahan maxkamadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud ka socotay waaxda cadaaladda iyo sharci dejinta dalkan Kenya, hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sidiyo marti sharaf kale oo kala duwan. Ugu horeyna hay-adda UNHCR oo hirgelisay dhismahan ayaa ku wareejisay waaxda cadaaladda iyo garsoorka, halkaasoo uu xadhigga ka jaray guddoomiyaha maxkamadda Gaarisa.
Of the building is 30 million 246 237 Kenya shillings. Thank you very much.
Sidoo kalena waaxda garsoorka iyo cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda Dhadhaab ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay cadaaladda iyo garsoorka.
Maanta munaasabada aan u imaanay waxaa weeyaan in maarata la daahfuro maxkamadda magaalada Dhadhaab. Marka dhismahan waxaa dhisay hay-adda UNHCR. Marka waxay ku wareejinaysaa maanta dowladda Kenya iyo laanta judiciary-ga oo cadaaladda Kenya ayaa lagu wareejinaya. Faa'iido weyn ayay u tahay dadka qaxootiga iyo dadka deegaanka labadaba, maxaa yeele waddada way dheer tahay. Maanta waddada waa waddo dheer, meel fog waay. Marka dadka waxay usoo dhaweynaysaa inay ka helaan cadaaladda meel ay ku dhow.
On the other side, this part of Kenya. And actually, it is a challenge because I imagine if people were to be taken from here to Garissa to access justice, it's actually a great challenge. And for that reason, I would still thank UNHCR for the effort and why you thought so. God bless you for that. I don't have much to say, but just to confirm, the building is nice and we are going to make use of it. Since we came with somebody from our technical team, there are just a few changes.
Maxkamadaasoo maxkamad weyn oo ka kooban laba qaybood, magistrate court iyo qadis court. Munaasabadaas ayaa maanta waxaa nooga imaaday wafdi sare Supreme Court, sidoo kaleeto wafdi culus oo sidoo kale ka yimid Gaarisa. Maxkamadan waxaa ku deeqay UNHCR, waxayna ugu deeqday Judiciary Service Commission. Munaasabada iyada ayaan maanta isugu imaanay inaan maxkamadda aan furno, kadibna ay bilaabato maxkamadda isticmaalkeeda. Already qadis court uu sii joogay, laakiin for the nearest future waxaa la sugayaa in magistrate sidaas kaleeto la keeno oo ay servicekii lagu soo dhaweeyo mujtamaca. Hadda kahor waxay u safri jireen dadka from Liboi to Garissa ama from Dadaab to Garissa ay aadi jireen.
Si kastaba ha ahaatee, furitaanka dhismahan maxkamadda ayaa imaanaya xilli baahi badan loo qabay cadaaladda iyo garsoorka, taasoo dadka inta badan lagu maxkamadayn jiray meelo ka baxsan degmadan Dhadhaab. Bashiir Gaaxnuug, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xeryaha qaxootiga gobolka Waqooyi Bari.
Daawadayaal, warkood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.